Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana kulanka sidoo kale goobjoog ahaa ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kulanka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaala baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa u baahan in si wadajira ay uga wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka dalka, Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlaha horyaala labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna iskula dardaarmeen in hindise sharciyeedyo muhiim u ah horumarinta dowladnimada dalka, maadaama ay horyaalaan labada aqal ee baarlamaanka dalka, loo baahan yahay in shaqo xoog leh la qabto kalfadhigan saddexaad. Ugu dambeyn, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku ballamay in dib la isugu soo laabto kulan kale oo muhiim u ah shaqada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.